Wallaahi duruufo adag baan soo marnaa. Duruufaan adag adag baan soo marno. Dee abaarahoo kale naga soo dhex galaan anagoo waxbarashada wadano. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Hooyadii iyo aabbahaynba dee igu tabcaan oo ilmo yaroo 5 jira. Sheekh Mustafa. Ilaahay inuu iga dhigaan weydiisanaya marka kuwaas.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya walaalka telefishinka Saab. Maanta caawa waxaad ka mid tahay ardayda halkan ku qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa boardingka Xaaxi. Bal ka warran dareenkaaga.
Dareenka wallahi waa 100%. Boardingkana waan ku faraxsanay soo dhammaynta soo dhammaynay. Marka boardinku waa 100%, wallahi waan ku faraxsanay, alxamdulilah.
Caawa maxaad ka qalin jabinaysaa, Maxamedow?
Waxaan ka dhahay machadka Xaaxi baan kasoo qalin jabinay boarding.
Maxaad baratay?
Waxaan baranay culumta shareecada iyo qaybta iskuulkaba.
Qur'aanka kariimka ma dhamaysay?
Haa, waan dhameeyey.
Bal waxaadna maqaysiisaa aayado ka mid ah Qur'aanka kariimka.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Maxamedow, waxaad tahay arday aad u da'yar. Sidee kugu soo gaashay adoo inta intan leeg inaad Qur'aanka dhamaysid?
Waxay ku soo naqashtay hooyadii iyo aabbahaynba dee igu tabcaan oo ilmo yaroo 5 jira. Marka anoo 10 jira dhammeey Qur-aanka, kadibna boardingkan galay. Markaan boardingka soo dhammeeyna jaamacaddan galay. Imikana jaamacaddii waan ku jiraa.
Waxaan ku weydiin lahaa, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad Qur'aanka dhamaysid?
Muddo 3 sano ee bar meelahaas ay igu qaateen aan dhameeyo.
Deegaanka Xaaxi ee boardingka intee leeg bay gurigiinuu jiraa idinka?
Deegaankaygu waxa weeyaan tuulo Qolqol la dhaho, inta hore xaggaa ka xigta Xaaxi Hawd. Marka tuuladeedan Qur-aanka ku dhameeyey, laakiin Xaaxi waxaan u doontuun cilmi.
Bal ka waran intaad Qur-aanka iyo cilmiga kala duwan baranaysay, duruufihii iyo caqabadii aad la kulantay.
Wallaahi duruufo adag baan soo marnaa. Duruufaan adag adag baan soo marno. Dee abaarahoo kale naga soo dhex galaan anagoo waxbarashada wadano. Wallaahi way nala adkaan duruufuhu.
Caawaad qalin jabinaysaa, waxaa loo joogaa xafladiinnii. Halkee aad rajaynaysa inaad gaadhid?
Heer caalami baan doonaya insha Allah inuu hadduu Ilaahayna ila qabto darajatu yaqiin baa doonaya in Ilaahay gaadhsiiyo saas.
Hamigaagu muxuu yahay inaad noqotid?
Hamigaygu culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaan rabaa insha Allah. Sheekh Mustafa ama Sheekh Cali Xuseen Cali Jabuutaan. Ilaahay inuu iga dhigaan weydiisanaya marka kuwaas.
Halkan yaa si gaar uga mahad celinaysaa oo hayaankaaga waxbarasho kusoo tabcay?
Guddida Sumbul iyo maamulahaygan Axmed Cabdi Cabdilaahi ee boardingka Xaaxi ka maamulaha.
Ardayda dhigaaga ah ee aan weli ay waxbarashada heerkaa ka gaadhin, maxaad u rajaynaysaa iyaga?
Iyaguna inay insha Allah guulan wada gaarnaa rajeynaya insha Allah. هو الذي أنزل منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.